Daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan guud ahaanba dunida, tartanku waa koobka jaamacadaha oo ay ka qayb galayaan markaasi afar jaamacadood: jaamacadda Boosaaso University, Badda Cas, jaamacadda markaasi culumta caafimaadka iyo sidoo kale markaasi jaamacadda Bariga Africa. Kula ciyaareedka galabtana waa kulanka markaasi ugu dambeeyay marxaladda gruubka. Kooxda jaamacadda culumta caafimaadka iyo Boosaaso University oo markaasi kaalmaha koowaad iyo labaad ku kala jira ayaa kulankani isku wajahaya. Koox waliba markaasi waxay doonaysaa in ay markaasi kaalintii koowaad ku baxdo. 4 dhibcood ayay culumta caafimaadku fadhiyaan. Haddii markaasi saddex dhibcood ay la yimaadeen, toddoba dhibcood ayay tegi doonaan. Jaamacadda Boosaaso University lix dhibcood, saddex dhibcood haddii ay la yimaadaan, waxay tegi doonaan markaasi dhibicda sagaalaad, taasi oo ka dhigan in dhammaan kulamada ay soo ciyaareen aan laga adkaan. Ururkuna waa Cawf oo nambarka 13aada iyo Bashiir oo nambarka sagaalaada. Waa tahay, mar kale waa soo tuur. Gool, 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 gool! Mustafa ayaa markaasi dhaliyay goolka koowaad ee kulan ciyaareedka galabta. Natiijadana ciyaarta waa 1-0. Kulankiisa koowaad ayuu markaasi safanayaa. Shabagana waxa uu markaasi booqday in ka yar 5 daqiiqo markaasi intaana ciyaartu socon. Natiijada ciyaartu waa 1-0. Kooxda culumta caafimaadka ayaa markaasi ku hogaaminaysa Boosaaso University. Faysal Rubinio, sidoo kale ciyaaryahanka Gaaroodi oo nambarka 10aada, nambarka 21aada, nambar *64# si aad markaasi isugu diiwaan geliso adeega Gaadhaye, kaasi oo markaasi mobilkaaga ku xafidaya. Mar kale waa kan jaamacadda Boosaaso, Rubinio, Faysal Rubinio, gool khatar markaasi goolka ayuu markani dhaliyay Faysal Rubinio. Ciyaartana waxa uu ka dhigay markaasi gool iyo gool, garba siman, garba siman ayuu ciyaarta markaasi ka dhigay. Natiijada ciyaartuna waa 1-1. Faysal Rubinio ayaa markaasi gool ka dhaliyey, kabtanka kooxda jaamacadda Boosaaso, kabtankii hore kooxda markaasi xulka kubadda cagta degmada Ufeyn finaalka markaasi la gaaray, ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Faysal Rubinio. Tartanka kubadda cagta markaasi jaamacadaha, afar jaamacadood ayaa tartanka ee ka qayb gelaya. Nambarka 11aad Xaan, weeryaanka markaasi halista badan leh, khatar. Mar kale bartanka garoonka waa tahay. Mar kale waa ka nambarka afraad, ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Saadaam. Sadaam oo kubaddani banaanka ayay markaasi u baxday. Sadaam mar kale nambarka afraad, nambarka 11aad ciyaaryahanka Mustafe. Mustafe goal attack, kubad halis badan waa laga difaacay. Markan mar kale ciyaaryahanka markaasi Mustafe Jarfadhi, kubad halis badan, khatar, waa laga soo difaacay. Markan Faysal Rubinio, Faysal, gool! Faysal Rubinio ayaa mar kale shabaga booqday. In ka yar markaasi 5 daqiiqo ayuu shabaga laba jeer ku gaaray. Hogaanka goolalinta ayuu markaasi safka hore ka galay Faysal Rubinio. Kubad halis badan, fantastic, fantastic, fantastic! Faysal Rubinio oo nambarka saddexaada. Waa kubad ah halis badan markaasi kubaddani oo 2-1 ayay markaasi ciyaartu noqotay. Sheekadu dhinaca kale ayay markaasi isu bedeshay. Mar kale ee waa kan Faysal. Faysal oo banaanka ayay markaasi uga baxday. Ciyaartuna waa 2-1. Hirdanka gool dhalinta ayuu markaasi ku biiray Faysal Rubinio oo markaasi tartanka. Mar kale ciyaaryahanka ayaa markaasi diyaargarow badan ku jirta kooxda jaamacadda Boosaaso oo midabka caddaanka ku ciyaaraysa. Waa Gaaroodi iyo Gaadi, Faysal Rubinio, Xaan iyo sidoo kale ciyaaryahanka markaasi lagu magacaabo Dayib oo dhanka markaasi goolka ka caawinaya kooxdiisa. Waa tahay, markan banaanka ayuu markaasi kubaddani u baxday. Sergio Qalbi waa nambarka 10aad sidoo kale. Waa tahay, markan Faysal Rubinio ayaa markan difaacanaya. Waa kubadda daafaca ayaa markaas soo diyaarinaya Siciid Xasan, control, control Siciid, Sayga, Sayga markaas saaxiibka ayuu la ciyaaray Cabdilaahi Faysal. Mar kale khadka dhexe. Waa tahay, nambarka sagaalaad waa laga soo difaacay. Marka Faysal Rubinio, Siciid Xasan, Siciid saaxiibka ayuu markaas la ciyaaray. Sayga, gool! Sayga ayaa markaasi dheliyey kulanka galabta. Goolka ciyaarta 2-2 ayuu markaasi ka dhigay.
2-2 ayuu ciyaarta ka dhammaan daqiiqadaha lagu talagalay ciyaarta waa soo dhammaadeen. Hal daqiiqo waqtiga dheeriga ayuu markaasi garsoorka ku daray. Hal daqiiqo oo additional time ayuu markaasi adeegsanaya garsoore Rabiile, garsooraha dhexda ugu jira kulanka galabta. Waa kan Gaadi Xaan, ya salaam, Xaan, khatar khatar, kubad halis badan markaasi, balse banaanka ayagu baxday. Waa soo ilaatay ciyaartu 2-2, kooxda Jaamacadda Culumta Caafimaadka iyo kooxda Jaamacadda Boosaaso. Ciyaarta kaba dambaysta ayay wada ciyaari doonaan. Intaan ka kulmana ciyaartaasi, daawadayaal iyo saaxiibayaal, waxaan kaga tegaya anigu waa Maxamed Xaafidka. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.